Xildhibaan Zakariya, waad maqlaysay Baashi wuxuu leeyahay Boosaaso shirkaddan Dubay shirkada lala leeyahay baa ka wada halkaas, dhinaca koonfurta gaar ahaan Muqdisho shirkada Turkiya ayaguna hawl ka wada. Maxaa halkan keliya ku kooba in laga hadlo, xaggaa looga hadli waaye?
Ha ii koobin warka. Waxa weeye ani ninka ida waxa horta heshiiskaani heshiis maaha. Heshiiskaani waa political wey, maaha heshiis investment maaha. Karo midka Boosaaso iyo midka muxuu ahaa dekeda Muqdisho. Dekeda Muqdisho dowladda Soomaaliya maamusha, dowladda Soomaaliya shuurteeda qaadata. Dekeda muxuu ahaa Boosaaso Ethiopia iyo dowlad kale oo saddexaadi ma soo gelin. Waa la kuran yahay ama dowladda muxuu ahaa Imaaraadka weeye. Hal kaladoo kaa ku jiraa waxa weeye dowladda in lasoo mariyo federaalka oo ansixiyo weeye. Arrintaasi way socotaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxoo dowladda Imaaraadka laga soo bilaabay Jabuuti dowlad dhisad weyn ah, muxuu ahay to aan dowladi ka burburin. Waa markay ogaayay inuu yahay muxuu ahaa barnaamijka DP World barnaamij aan ahayn investment aan ahayn ama maalgelin aan ahayn, uu yahay barnaamij siyaasi ah oo khatar ku ah ammaankeeda iyo madax waatiin. Kabacdina waxay usoo wareegtay Yaman, way haysataa oo iyo Xudayda iyo Subwo iyo daas oo dhan way qabsatay. Waa la socotaa mushkiladda ay ka wado, ay ka wado. Waa programka laftiisa. Hadda waxay usoo socotaa muxuu ahaa Kismaayo iyo haddaa la ku ran yahay bay rabtaa, iyo Marka iyo meesha la yidhaahdo Baraawe iyo xeebahaas oo dhan oo Soomaaliya rabtaa. Laakiin waxaa haysaaniin haday u haystaan qolada heshiiska la gashay nimankan inay arrintu tahay arrin maalgelina. Maxaa keenay? Maxaa keenay deked Berbera? Dad xoolaha ummadda Soomaaliya baa lagu dhisay, Soomaaliya oo dhan baa iska iyagu si toosa maalgelin ay loo samaynayo. Annagu marna Xamar iyo dowladda federaalka ma diidin horumarka muxuu ahay gobol, laakiin kani ma aha heshiis maaha. Kani waxa weeye arrin amni, arrin dowladda Soomaaliya lagu xagaldaacinayo, loo diyaarinayo in Soomaaliya dowladda ma hadda ka hor buu sheegay Jenaraal Anwar Cishqi oo muxuu ahaa taliyaha muxuu ahay to Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan, ninka iskale dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudiga ah ayuu waa barnaamij nintaas waxa weeye ku dadka heshiiska la galay waa inay ogaadaan dheer tahay inta qudadeedu ay leegtahay arrintan, waa inay ogaadaan. Haddaysan ogaana waa inay raadiyaan. Waxaan ku kalsoonahay markay ogaadaan qorshaha dowladda Imaaraadku ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya inay iyaguna cayrin doonaan sida Jabuuti u cayrisay. Ethiopia waxaa loo soo geliyey barnaamij diyaarin weeye, muxuu ahay to in lagu daaciyo dowladda dhisan oo
Waayahay,
Soomaaliya
xildhibaan Zakariya, adoo
dowladda Soomaaliya weerar ku socdo barnaamij kala googoyn Soomaaliya ah, madax banaanida Soomaaliya lagu xagaldaacinayo, dowladda Soomaaliya inay dib dambe u dhismin. Waxaan idiin sheegayaa bisha toddobaad, toddobadan hadda bisha ku jirta toddobadeedii waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa Sheekh Cabdallah bin Zaid baa Addis Ababa tegey. Waa usbuuca hadda aan ku jirro weeye. Wuxuu la kulmay ninka la yidhaaho doctor oo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Ay gesheen Ethiopia dowladda Imaaraadka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2006-dii waa ilaa 10 bilyan.
Waayahay, waa ka xumahay, laynkuna aad iyo aad buu xun yahay, laakiin su'aal baan rabaa inaan kugu celiyo xildhibaan Zakariya. Waxaad ka hadashay arrintan heshiiskan Berbera iyo saldhiggan. Arrintaas hadda khilaaf baa ka taaganoo waa tan hadda hadalka keentay oo sidaad uga hadlay, sida aad uga hadlaysaan. Waxaynu ognahay Turkigu inuu saldhig military isba ku leeyahay magaalada Muqdisho, aeroboorka Muqdisho ay shirkad Turkiya maamulayso. Kuwaasi kuma muuqdaan adiga miya?
Adeer, waxba kama jiraan. Turkigu waxa weeye meesha ciidamada Soomaaliya lagu tababaraa. Ciidan Turkiga joogaa ma jiro. Meesha ciidamada Soomaaliya awal Addis Ababa iyo loo qaadayo Uganda, kontrolsho difaacay hoos timaada Aeroboortku wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda duulimaadka hoos yimaadaa, kadib waxay hoos yimaadaa wasaaradda kale wax banaan oo dowlado kale heshiis ay kula gashay maaha. Waxa weeye haddii weel toiso maxaa Soomaaliya loo heshiinayso oo ay maxaa maal gashanayso, annagu waxba kama qabneenba. Somaliland ama gobolada waqooyi wadahadalkoodii waa socdaan, annaguna dad hal dowlada oo hal ummada u aragnaa arrinta, musawirka weyn baanu aragnaa. Arrintan soo korortay oo DP World waxay carqaladaynaysaa keliya maahan isu dhawaanshaha Soomaalida, waxay sabaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la qabsan sababaysa.